Shir jaraa'id oo uu qabtay afhayeenka odayaasha dhaqanka degmada Baydhabo Ugaas Kaskey ayaa ka hadlay dagaala beeleedyo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Baay, iyo sidoo kale waxa uu ka hadlay intii uu ku xirnaa xabsiga dhexe ee Baydhabo sida loola dhaqmay.
Bismillaah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wabacd. Mayba fadeeya inaana shirjaraydo gaaban oo ku hadalo saddex qodob aan ku hadala, kaasoo insha Allahu ana anin malayaan inay bulshada wal dhibaatay aan jiidaw. Qodobka koowaad may waa riiwanka may erey nabadaan naas la nuugale. May jaray beryaalkun dhigogayn waa inin roonayn oo Baydhabo afshee dhinaga eelboorka ee kudhiyan sida ana dheegi, laakiin ilaahay masaarna taasoo ee lama beelood walaale ah ini iyo meela xoogo yar gacantiyo isjeerti. Taasama dun may faday inaana baaq nabadeed ujeedi, maadaama anaa odayaasha guud ahaan Soomaaliyeed, gaar ahaan maxaa kujeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya, anoo magacay leeraw Axmed Xaaji Xasan Liiban Ninkasaw Malaa Kaskay ama Ugaas Dulmidiid. May laha walaalayaal, dagaal khasaarooyin badan alayi, faa'iide male walka dhimadee ma malka dhaladaw. Faa'iido khasaarada usuleeyay oo anka badanna may waa afar: dhimasho, dhaawac, burbur hantiyadeed iyo barakac. Ama dun iyaba dhibaataysan barakac hadda diyaarmin ah. Marka maysin eran lahay mar koowaad iyo mar labaad, hubka dhulka dhaka walaa hadalka bedela. Tan kala may lahaa intay dhimata Ilaahay naxariis, intay dhaawantayna Alla caafiya. Walaalada kale ee odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan ay ku jeedaan Koonfur Galbeedna, inay arrintaas ku hadalaan. May la eray aadii lama dhali ola dhali aadii sida naftiida dhali lamaada walaal saakin lamaadayna garboodu mar walbana dhibsho maka farax dheeftiyo ka farxaan. Maybaa siin lanaa wal kale aynoo dhimanay, ono kale ay oynay, islaan kale asaay ay saaranay intii hadda bartiina qoranayti wal qorangna mal reebo kor wal isku baadee dadaalneen dabka dhaka doogka bedelaysiin lahaa. Taas meelaha ku gudbiyo. Tan ka labaad, baryaalkun sidii isama la dareertaan Baydhabo wala la yaabay mucjiseeba ku dareera. Bilaanga la kufsiya dheegi jarnay, gurya la kufsiya, awlaad yar yaraan iskool iyo dugsi wala diri waayo, dhalinyaradii awlaad yar yaraan xaqiiqda lan weliba unog dhalin walaa sabiso dooga muhunduri. Baabuurkii xalay ana weydi xariis may ka xariisiya taraafikada malinkaas waay may xariisiya dhaweeye iyo ugu qaadayna haddaan madaas aan maayo baaritiin linka suubi. Madaxda baaritaanka wadoon eedan mahadsanta. Mayba faraane hooska la hersadahaya maamulka Koonfur Galbeedu. Maamulka haddii dhibaatooyinkaas walku qobod waayo eebaha na deerasa, may ka codsadaane inay arrintaas dadka suubaha gacan bir ee ka qobodaan, shareecada muslimkana la waafajiyo. Ulmaawdiinka mayn sheegane inay fatwaha ku saaran dhibka oo ku jara, odayaalka mayn sheegane inay ku hadalaan xaqiiqda amrigaysada min murgoona murugtaan yahay wal caqlagal ay amin hore farxad kii beri kaliya ziyaadi xalay haddana kii muslimiin ahoo qayb qayb ahoo lana daldalbadeen idooyinga roogi may kale aan mahadiyay.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Daarasalaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc,
waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga.
Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga.
Payc, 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 Payc.